Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Language College. Here talking to you is Teacher Warsame waa anigoo Macalin Warsame. First of all, I would like to apologize because waxa yara go'ay khadka. We had an internet connection and problem, so marka naga raali ahaada cashirkan, laakiin waanu sii wadanaynaa dabcan. So marka ardayay, cashirkeenu maanta wuxuu ka hadlayaa answer the questions. Answer the questions waa answer, ka jawaab, question, su-aalahan baad ka jawaabaysaa. All you have to do, adiga aan kaa rabaa, waa inaad su-aalahan iiga jawaabtid. So markaa, what is the questions? Waa maxay su-aalaad haysid, Macalin Warsamo? Aynii sheegay ardayda, waxa weeyaan what do you eat for lunch? Waa kind of random questions, waa su-aalo isku dhex jira oo maxaan ku idhaahdaa oo caadiya oo daily routines ah oo wax maalin kasta la qabto ama maalin kastaba la sameeyo, ciddii Ilaahay maxaan ku idhahdaa ku simo. So marka dabcan waa inaad barataa luuqadii si lagu hadlo. You have to learn how to speak, you have to learn how to respond. Waa inaad barataa saa lagu hadlo, waa inaad barataa saa loo jawaabo. So marka dee dabcan qofkan jawaabaya wuxuu ku jawaabaya waa dee luuqad, soo maha? So marka saad u jawaabto waa inaad su-aalaha ka jawaabtaa. Diiwaangelistana haddaad ardaya u baahan tihiin wixii faahfaahina, dee lambarka korka ayaa ini caawinaya. Ha ilaawina meeshaad joogtid, goobtaad joogtid ii sheeg ardayo, ila wadaag, waayo goobtaad joogtid waxay aniga muhiimad igu tahay. Dabcan maadaama ay tahay kuliyad ee Soomaaliya o dhan ka dhigato, meesha aad ku sugan tahay, sidaa darteed baan anigu aan jecelahay inaad ila wadaagtid. So marka ila wadaag meeshaad joogtid eed iga daawanaysid iyo magacaagaba, san kuugu dhawaaqo in kuugu jawaabo, ilan casharka waan kuu jawaabay, waan kaa saxayahay. Sidaa darteed marka casharkaynu guda galno. What do you eat for lunch? Maxaad u cuntaa cuntada? Cunto markay tahay maxaad cuntaa? What do you eat? Waxaanaad cuntid waa maxay? Cunto markay qada tahay, xilli qada weliba markay tahay, for lunch baa lagu yidhi, maxaad cuntaa? Talabaad, what is your favorite food and fruit? Favorite waa doorbidis amba ugu aada ugu jeceshahay. What is your favorite fruit? Shayadoo dhan midkaa ka doorbidid ee haddii la yidhaahdo khudrad kee weeyaan? Khudrad weliba geedo, khudradda geedaha, midhaha, weliba midhaha ayaan ujeedaa, midhaha. Khaalid waxa aad baan waad mahadsan tahay. Khaalid wuxuu yidhi he's watching me from Hargeysa. Thank you very much, my dear student Khalid. And he said, "I eat rice with meat." Waxaan cunaa hilib, waxaan cunaa bariis, waxaan ku cunaa bariiska, waxaan ku darsadaa amba aan ku cunaa hilib. Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Thank you very much. Su-aasha waan kaa saxay. So marka, what is your favorite fruit? Waa maxay midhaha fruitka aad ugu jeceshay? For example, my aniga favorite fruit waxa weeyaan mango. Mangadan anigu aada u jecelahay, mangada xaggeeda laygama maro, mangada aad baan u jecelahay. Do you, adigu, drink, ma cabtaa? Do you drink a lot of water? Biyo badan miyaad cabtaa? Do you drink a lot of water? Intee in leego biyaad cabtaa? Taa waxaad kaga jawaabi karaysaan "I drink a lot of water", amba waxaad odhan karaysaa "I don't drink that much of water", amba waxaad odhan karaysaa biyo badan ma cabo. Laakiin dee dabcan waad cabaysaa, ina noloshii baa ku xidhan biyihii. What time do you, adigu, eat dinner? Waqti xilliga aad cuntid maaha waxaad cuntid, laakiin waxaa lagu yidhi xilliga aad cuntid. Imisada ayaad cuntaa cashada? Imisada cashaysaa? For example, haddaan tusaale ku siiyo, I, aniga, eat at markay tahay, at waxa weeyaan waqtigii aan isla garanaynay oo kan ah. I-na waa anigii, eatna waa tan cunitaankii. I eat at markay tahay dinner, cashada, waqtigii aan isla garanay amba cashadii aan ku sheegayay, 9:30 p.m., sagaalkii barka markay tahay ayaan casheeya. I eat at 9:30 p.m. Taa jawaabteedu saasoo kale waa inay ahaataa. Dee dabcan kan jawaabteedana caynkaasoo kale waa inay ahaataa. Marka ardaydan yaro eegaya. Oh, Khalid, thank you very much. Khalid Ali Yusuf baa kasoo jawaabay. Haddana wuxuu yidhi "My favorite fruit is mango." Xagga isku mid baan nahay. "Yes, I do," baa tiri, maasha Allah. I wuxuu ujeedaa "I drink a lot of water." Thank you very much. And I eat at 8 p.m., 8da fiidnimo markay tahay ayaan casheeyaa. Jasaakum Allah, aad baad u mahadsan tahay, Khaalido. Ardayay, dee dabcan casharkeena waxa weeye cashar muhiima ood ku baranaysid sida loo bixiyo jawaabaha, haddii ay qoraal tahay iyo haddii ay maxaan ku yidhaha speakingba tahay.
So marka waa muhiim. Waxay muhiim u tahayna dee exercise weeyaan. Exercisekuna dee ardayga activitygiisu ka qayb qaataa. So marka, what do you eat for lunch? Maxaad u cuntaa xili qadada? Maxaad cuntaa xili qadada? Markay tahay qadada, maxaad cuntaa? Qadada nooc maad, qada nooc maad cuntaa? What is your favorite fruit? Khudaar marka la yidhaahdo, midho marka la yidhaahdo, khudaara midhaha marka la yidhaahdo, kuweebaad ugu jeceshahay? Midkeebaad ugu doorbidaa? Do you, adigu, drink, ma cabtaa? Do you drink, ma cabtaa adigu, a lot of water? Biyo badan miyaad cabtaa? Ma tahay qof biyo badis badan caba oo biyo badan caba, mise ma tihid oo waxaad tahay qof biyaha yareeya oon biyo badan cabin? Ta afraad, what time do you eat dinner? What time do you eat dinner? Imisada amba waqtima ayaad adigu cashaysaa? Imisada cashaysaa? So marka thank Khalid, you're welcome. Thank you very much, Khalid, adigaa mudan. And Barkhad Mahmoud, thank you, teacher Buki, and thank you to my dear students. I do really appreciate your participation and ka qaybgalistiin aad iga qaybgalaysaan casharka live-ka. Hana ilaawina ardaya ee niga codsanaya inaad casharka share garaysataan oo, maxaan ku idhahdaa, dee casharka share-ta. Goobtaad joogtidna ha ilaawin inaad iigu soo qortid. Registrationkana amba diiwaangelistana dee dabcan waxaad ka heleysaan lambarka korka faahfaahinta ah. Waa anigoo Macalin Warsamaa. Hana markuu dee live-ka intii joogtay ka qayb gashana way mahadsantay. Intii kalena waxaan ka codsanay inay ka jawaabaan uun ay commentka ku reebaan. So marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.